Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Aadan Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah bahda cadaaladda Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Boorama, kuwaasi oo ujeedka socdaalkooda uu daaran yahay sidii looga garnaqi lahaa dacwadaha kala duwan ee ku jira maxkamadaha gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka waramay ujeedada socdaalkooda, waxaana uu tilmaamay in maxkamaddu ay ka garniqi doonto dacwadaha ku raagay maxkamadaha gobolka Awdal.
Laakiin maxkamadda sare waxaa ogtiin inay fadhigeedu yahay Hargeysa oo ay ka duwan tahay maxkamadaha kale. Markaa dacwaduhu markay kasoo dhammaadaan maxkamadihii gobollada iyo degmooyinka, Hargeysay kusoo shubmaan, wixii qanci waaye rafcaan qaata. Markaa dee qofkii tuulo ka yimi ama district degmo ka yimi fog, mararka qaarkood way ku adkaanaysaa inuu Hargeysa yimaado. Inuu Hargeysa yimaado iska daayo, gobolladana caasimadahooday ku adkaanaysaa. Oo iminka qofka Saylac ka yimi, dee Awdalbaa maxkamad gobol u ah, rafcaan u ah, way ku adkaanaysaa. Waxa weeyaan magaalooyinka gobollada, distriyada kale gobolkuna waa lamid. Kaasi markaa qofkaasi ama Dile ka tegaya ama Saylac ka tegaya ama degmooyin kale ka tegaya, waa inuu Hargeysa tago. Dabadeedna way ku adkaanaysa. Dad baa markaa xuquuqdoodii ku waayaya, waayo lawyer ma qabsan karaan, ma safri karaan, maxay hayday, magaalooyinka dhaqaalahooda iskama bixin karaan, magaalooyinku qaali bay noqdeen. Markaa dadkii tegi lahaa ee halkaa xuquuqdooda ku waayi lahaa ayaa nuu soo dhaweynay, oo weliba dadka danyarta ah iyo dadka aan qareenada qabsan karin iyo qofka aan socon karin iyo qofka dhulkiisii lagu haystay meeshiisii degan. Marka maxkamaddu waxa weeyaan ujeedada koowaad waa ta waa in loo dhaweeyo meelihii laysku haystay. Hadday madani tahay ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa. Dadkii waxay ku odhanaysaa, "Bal noo sharax, noo sharax," bay odhanaysaa, "Halkan adiguna maxaa doodaada, adna bal noo sharax." Dabeedna waxaa caddaanaysa ciddaa xuquuqdii leh, meesha lagaga dhawaaqaya, waxbaba la sugi maayaba.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray xabsiga dhexe. Intii bahda cadaaladdu ay ku sugnayd xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaa dib xorriyaddooda loogu celiyey in ka badan 17 qof, kuwaasi oo ay maxkamadda sare ee Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka, xorriyadayadiina noo soo celiyey.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey.
Xabsiga waanu marnay, dad badan baanu kasii dayno, laakiin u xidhnaa ganaaxyo, ganaaxyo yaroo fudo qaran ku leeyahy oon awoodi karina, oo dad dan yar ahaa. Waxaa kaloo ku jiray dad rafcaan ka dhacay oon u jadiidinay. Waxaa ku jiray dad xaalad gaara dacwado madaniya u xidhnaa oo aanu ku niri iyagana hala xaliyo, ha ka heshiiyaan si xadhigoodu maadaama dhooda aanay ugu sii jirin. Markaa taa xabsigana waan ka fududaynay, dadkana waan u fududaynay, waana sababtaanu u nimiba. Markaanu xabsigii eegnay ee aanu dhex gallay ee aanu baadhnay ayaanu ogaanay. Marka xaaladdii markaan ogaanayna dee go'aanaanu qaadanay, waayo waa garsoorka halkii u sarreeyey. Marka wax loo noqonayaana ma jirto oo Hargeysa ku xidhan. Waxaa timi cabashadii adigii arkayay duubateen, way buuxday, way dhammaaday. Saacaddaa ilaa 1dii duhurnimo laga soo bilaabana cid alla weydinkaa dee ku qabta kamaradda, cid alla cid la qaabila la waayey. Wanaga annagu u dhan ee fadhina madaxdii gobolka oo dhan, hal qof oo maanta cabanayo maanta ahaan dadkii noo yimi iyagii baa la waayey. Dadkeenu meelaha marmar bay ka hadlaan, dhahdaan cidna qaabishaan weyne, annagu cid aanu qaabilo, cid aanu qaabilaan weyne. 1dii laga soo bilaabo waanan intii cabasho waa kii halkaasi buuxday, kamarada waa idinka ku qabtay, intii joogtayna waa cabashoodu way fudaayeen, laba laba mirir iyo saddex mirir iyo saddex mirir iyo wixii talo u baahan, wixii laga jawaabay, wixii xal u baahnaa waan dhamaynay, waan dhamaynay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.